Ama aan fahanay dadkan waxay yihiin. Markaasay gabadha waxay ku dhahday, "Ma fahantay dadkaan la joogna?" Markii kow soo gashay guriga dhexdiisa, guriga waa la buuxay, xaadeeda istaagtay faja iyada dhan dadka goobta ku jiraan dheelooyaan lugahooda in ay ahayn luga bini aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga oo walaashiina Salwa Carab oo idin leh kusoo dhawaada gacmo furan inay saafee. Fadlan haddaa ku cusubtahay channelkayga, waxaa ka codsanayna noo saar subscribe-ka, like, share, commentiga dhacdhacdhac yaa inaa nagu siisid insha Allah. Soo gabadhiina yareed oo maqneed ayaa mahana waxaa maxay kusoo laabatay ah halahan buway maqneeda dee maxay kusoo laabatay? Soo maanta waxaa kusoo laabanay qisad oo ku dhacday fanaanada Nuura oo waxaa qisadeena horta waxay ka socotaa dalka Kuwait, fanaanadii ka heystay arooska jinka. So Nuura waxay ahayd fanaanad aad iyo aada u cod macaan. Dalka Kuwait keliyana caan ma ka ahayn, waxay ahayd fanaanad Khaliijka oo idil caan ka ah. Xilligan ka hadlayno waxaa waay 1997-dii. So Nuura fanaanad aad iyo aad caan u ahayd xilligaas. Arooskee fanaanada Nuura ka heesto aroos wuu dhaafay yaa dadka hayhayga, dadka lacagta leh mooyaane. Yaa bismillah, gabartii waxaan ku dhaha Nuura arooskeeda ka heesto, waxaan ku dhaha waxaa la dhahay shibska dhaha. So Nuura waxay ahayd fanaanad aad iyo aad u codmacaan. Codmacaan kaliya ma ahayn, Nuura waxay ahayd heeseed iidaa qori jirtay, iidaa laxmaysan jirtay, team yaraa ku xirnaay oo toddoba gabdho ka mid ah. So saa ogtihiin, gurbaanee tuntaan fanaaniyaasha oo dadka dalka Carabaha ka imaada way yaqaanaan fanaanadaha firqee wataan mise team. Qaar gurbaanee tumaan, qaar heesiyay ka daba jiibiyaan, dee xaalka juura waa, ma fahanteen? So Nuura waxay ku jirta xilligeeda fasaxa ah, iyadoo iska baashaaleeda gurigeeda oo kaaliska arag wax ka haleysnayna, dee telefoon dharac usoo dhacay dhiray. Dee telefoonka hadday qabato, walaalayaal, war dhan anigu daaline. Soo anii qisan ma isku fiicnin, laakiin haddaa ka heshee dee horta qaybta commentiga igu soo qari solo waa ka elne noo soo badi. Markasta waxaan ii dhahay dhagahan iga soo tumaa. Soo Nuura iyadoo xilliga fasaxeeda ku jirta telefoon usoo dhacay. Telefoon markuu usoo dhacay kadib waxaa laga codsaday, waxay ahayd naag aroos inay leedahay xilligaas iyo xilligaas aroos leeyahay, inaan arooska gabadheeda waaye, inaa noo haystid mise arooskeena ka tuntidaa rabnaa. So Nuura waxay u sheegtay, waxay dhahday, "Xilligeyga fasaxaan ku jira, ma awoodo, sorry, waan iga raaligelinaa." So maamadii zaa-iday ugu dhagtay, way tuugtay, way bareeday, dee waxaa rabtid sheego, waxaa rabtidaan ku siinaa, wax leeya uun sheego, laakiin muhiim ay ii tahay in arooska gabadheeda aa ka tuntid. Dee haddaa adiba ka heeseynin arooskeena mala dhacaayo. So islaantii markay bareyday kadib Nuura waxay dhahday, "Okay, arooska waan iiga tumaa insha Allah, diyaar waayey, goormee waaye arooskiina?" So maamada waxay u sheegtay mise islaantii oo la heshiinaysa Nuura inuu arooska uu yahay Khamiista habeenka 4 saac inay u baahan yihiin. Iyo Nuura waxay dhahday, "Diyaar waaye, 500 dirham aan rabaa, waxaan igu tumaa arooskiina 500 dirham." So 500 dirham $136 taqriiban ee u dhigantaa xilligaasna. Waxaa waaye waxaan kaa bilown 1997-dii, lacag waay lacag, ma fahanteen? So maamadii waxay dhahday, "Wax kasto aa rabtid diyaaraa la nahay, bas noo imaa, arooskaas noo tun, daruuriga kuunahay, diyaar waay," dhahday. So saanii sheegay, tiimkeeda Nuura ku xirnaa toddoba hablood ee ka koobnaayeen. So tiimkii la share gareysay. Haddii la share gareysay kadib maalintii waxaa la gaaray arooskii la tumi lahaay oo arooskii la aadi lahaay. So iyadii tiimkeeda way is aroorsadeen, gaarigooda ay soo fuuleen, way soo baxeen iyagoo wax dhan ka qasneen, dee gurbaanadoodii iyo mikrofoonadoodii waxooda dhan wataan. So arooska marka xaafad aa lagu qabay. So Nuur xaafadii loo soo tilmaamay, xaafadana waxaa lagu magacaabaa Sabaaxiya. So haddaa qaldaneen, magaca xaafadda Sabaaxiya. So gurigii oo loogu soo tilmaamay ee imaadeen. Hadday imaadeen, intay soo gelin ka hor guriga si qurux badan qurux badan oo u sharaxanayo, nalalka ka raaraco, ilmaha banaan ku dheelayo, farxadda, baawuro badan yaa banaanka guriga baarkinsanaa. So adiga haddaa aragtid faamilka, yani dad waxay ahaayeen iska ladan mise iska Lacag haysto, ma fahantay? Saa yani se gurigu u sharaxan yahay oo waxaa ku dhaha baawuraha yaalaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. So Nuurigu xaafadii gudaha usoo gashay. Awal may gudaha soo gashay, maasha Allah. Markii kow soo gashay guriga dhexdiisa, guriga waa la buuxay, xaadeeda istaagtay. Faja iyada dhan shiracay maa laha, garacay maa laha, shiracayaa ka kacday. So xaadeeda istaagtay, cabsigeena dareentay faja iyadoo ogeen sababta waxay tahay. Soo dadka xaad ka seenin, yani tintaada xaadee leedahay hal mar istaagtay shax, ma fahantay? So kadib Nuura iyadoo naxsan, fahansaneen, laakiin gabdhaha kale caadi ay yihiin, tiimka la socdeen ah, waxaa soo dhaweysay islaantii. Islaantii waa islaantii la heshiinaysa Nuura, hooyada gabarta la aroosay hooyadeeda. So welcome Allah, Nuura, soo dhawaa. Nuura caadi iska dhigta, qof waxay u sheegta ma laha. Meeshay fadhiisa lahaayeen, gurbaanadooda dhigdhigan lahaayeen, ee ka heesi lahaana la tusiyey. Meeshan Allah kusoo dhawaada, diyaaray dhahday. Meeshay sii fadhiisteen. So Nuura meeshii oo loogu talagalay markii la fadhiisiiyey, dee gurbaanadooda waxooda dhan ee soo baxsadeen oo wax dhan ka qasneen, intay alaabahoodii waxooda isdiyaarinayeen, waxay ku dhacday saacadda 4 saac iyo baro habeenimo, mise maxaa la dhahaa, 10-kii bar habeenimo sidaa u taqaaniinbo. So markaas waxay bilaabeen inay heesaha ay bilaabaan mise heesaha ay qaadaan. So waxay dareentay heesta markay bilaabeen, yani muusigtii iyo gurbaanadii, in goobta zaaid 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 loo soo buux dhaafinayo. So Nuur way la yaabtay, yani si xad ka baxay dhahday aa loo soo buuxinayay. So waxay dhahday heestaba heesta ka xigta, waxay dhahday xamaasada iyo shucuurta dee waa bismillah, waa sii zaa-idaysale. Waxay dhahday marka waxyar kadib waxaa noo imaanaya islaamo nasa salaamayaan oo dee dhabanada naga dhunkanayo, ani tiimka nala socdabo. So waxay dhahday ilaa 6 saac mise 12-kii habeenimo arooska waa tumaayay heesii. Waxay dhahday war, waxay dhahday break dhan waa qaadan waanay dhahday, heesii isdaba joog isdaba joog. Waxay dhahday xamaasada, war waxay dhahday an dhan waa qasamay. So 6 saaca markii ku dhacday dhahday, waxaan go'aansanay dhahday anii tiimka dee inaan break 30 daqiiqa qaadano, nafaan leenahay. So waa soo baxnay dhahday, qol aana la siiyey. Islaantii waxay dhahday qolkaana ku nasi kartiin, iska gala qolkan kusoo nasta. So gabdhihii gabdha kamid ee oo tiimkii Nuura kamid ee waxaa Nuura ku dhaheen, arooskan inuu wax ka qaldan yahay Nuura ma dareemin miya? Markaas waxay ku dhahday, may, maxaa ka qaldan Nuura? Gabadhii waxay ku dhaheen, maxaa ka qaldan? So gabadhii waxay ku dhahday, arooska naagahii islaamihii noo imaanayeen oo na salaamayeen, waxay dhahday dhabankooda markayna saaraan otax odax otxo otxo maa la dhahaa dee, almuhim odax otxo, sorry guys, makasaaso wax adi mudac mudac ee shoog odaxay leeyihiin, dhabanadu waa na durduraayeen, gacmahooda siday dhagaxii oo u adkaay, jirkoodana markay noo soo dhaweeyaan dhahay zaa-id kuleelaa ka baxay ee ma dareemin miya? Tiimkii kale kulligood waxay dhaheen, haa, waa dareen wallahi, heblee ma dareemino, heblee ma dareemino. Nuura soo marka gabdhihii siday argagax ee ugu furnay, waxay dhahay dee wax aan dareemo ma lahay, caadi iska dhigi, maxaa naga khaldan? Arooskan wax ka khaldan ma laha. Guys, soo baxa, arooskan aan iska gabagabeeno, aan guryaheena aan u laabano. So Nuura markay arooska gudahii usoo galeen ee bilaaween heesihii, waxay dareemeen codadkoodii in dadkii oo goobta ku jira inay ka cod, yani inay ka cod sareeyaan codkii fanaaniinta meesha fadhiyeenba, in la maqlayn gebi ahaantooda oo codkan zaa-id inuu noqdo. So guys, waxay dhahda Nuura, codadka wax la fahmaayo ma ahayn, dee wax guux camal oo ahaa. Waxay dhahda goobtii zaa-ida loo soo tiro buuxiyey, heer waxaan dareemay dhahda guriga dhan inuu gelgelinayo. So tiimkii la socday ee Nuura zaaid zaaid cabsi zaaid ay u dareemeen. So Nuura xataa cabsida waa dareentay, laakiin ma rabin tiimka la socdo inay dareensiiso sidii oo yani argagax inay ku furin. So Nuura waxay isku dayday inay heesihii wadaan, laakiin yani dadkii goobtiga buuxay, yani goobta waxay dhahday si xad dhaafa loo soo bixiyay. Xataa sida hadaayo waxay dhahday ee loo dheelayay ahayd tartiibkii jawi degnaa waa la buuxa dhahday, laakiin hadda waxay dhahday zaaid in loo soo buux dhaafiyey. Waxay dhahday dadka nooc kale u dheelooyaan. So tiimka Nuura gabdhaha gabar ka mid ah waxay aragtay dadka goobta ku jiraan dheelooyaan lugahooda in ay ahayn luga bini aadan, ama in ay ahayn dadka dheeloyaan lugahooda luga bini aadan, ama Lugahooda ay yihiin luga xaywaan ama lugaha dameerka camal. Nuura markii lugihii ay arkeen gabdhihii tiimka dhan ee jug isiinayaan day camal day, waxaa ku dhahay Nuura oo gabdhihii marka tiimkii la socday codadkooda waa daciifeen, cabsiyaa gashay. Soo Nuuranaba cabsi zaa-idaa gashay, laakiin waxay samaysay, way is adkeysay, waxay isku dayday in ay arooskan, waxay fahantay waxay dareemayeen iyo waxay arkayeen inuu wax oo ka jiro oo arooskan wax weyn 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 ka qaldaya. Soo Nuura waxay go-aansatay heesaha in la joojinin oo la wado. Soo gabadhii markay qeylasay, midaa marka zaa-id u argagaxday, tiimka dhan waxyar waa lis celcelinaya, ma fahatay? Midaa cabsatay, qeelise, afka furatay. Dee haddee furatay gabadhii, wow ee dhehaysa ma aheene, dhac way suuxday. Ee suuxaysa ma islaanta Nuura lasoo heshiisay, ordaysaa umaatay, ala gabadhii maxaa ku dhahay? Markaas Nuura waxay dhahday, hawalwalin, way xanuunsantahay, wax xanuun aan ku kaseeno dhib malaha, waxyar kadib iidaa soo naaxayso, please arooskiina ha iska qasina, ii baashaale, dee anaga kaa heesiina nii tumeene walaalayaal. So Nuura sidii loo dareemin heesihii sidii ay kusii waday, gabadhiyaa soo naaxday. Dee wakaata waxay dhahday, isdejiya, waxaa waaye argagax hamuujinina, heesihiisaa u wadnay aan u wadno, hani laga dareemine inaa cabsi aan heeso ama aan fahanay dadkan waxay yihiin. Markaasay gabadha waxay ku dhahday, ma fahantay dadkaan la joogna? Nuuru bas waxay ugu soo gabagabaysay, haa, waa fahmay, ee cabsi aanay laga dareemin iyo inaa wax fahantay.